Tahay cod kor uma qaadi karo, guriga waa laga horhortaa. Waxaa arkayay TikTokta oo sawiro iyo wax yar muuqaalo aan leeyahay dadku isla marmarayaan oo laleeyahay Manaal iyo ninkeedii iyo waxaas isu noqday, wax soo kaleeta, ma fahantay? Horta inaad adigaaga soo dhiganaya, waxaan kuu sheegayaa anigu aniga ahay, ana TikTok laysoo dhigo iyo meel kaloo laysoo dhigo, dee qofkii soo dhigay sababta iisoo dhigay baa meesha taala, asagayna u taala, ma fahanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Soo dhawaada asxaabteeda, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Dee meesha waa meesheeni. Channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta hala bakaylinina. Hadday idin soo gaarta, dhag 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 iskaga siiya. Channelka waa cunto karin, waxaan kuri waa qosol iyo qareexo, waa waxay 24/7 ka dhacay baraha bulshada oo laydinla soo wadaago, waa cilaansaar. Waxaan ku iri wax kasta aa ka helaysaan channelka. Channelka waa cooking dhamaystirana iskale, idinkaa laleh oo walaalaheedii ah oo garabkeeda taagan. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaas kadib, maanta maxaa idiin wada? Qeybta qosolka iyo qareexada iyo TikTokta yaa wixii ka dhacay 24 hourski lasoo dhaafay. Marka baldaawasho wanaagsan, asxaabteeda. Alla nimanka jeclaa, alla nimanka in la isku qabsado jeclaa, alla nimanka jeclaa in laba laba la isku qabo, laba naagood oo nin isku haysto. Ninka farxadiisa waa banaanka intuu soo fadhiisto uu midii hore midii dambe ku jebinayaa, tii dambe tii hore ku jebinaa, midba maraa ku eri sidii boorsadii camal uu kala bebedelnaa. Alla nimanka maxay adduunkan yaa adduunka intii laba nin laba naag la guursado haddana midna laga heynin maanta. Alla juusta maxay idinku tahay idinkana juusto ya gabdhaha waxaa rabtiin isku jebisiin, laakiin waa idin fahmeen. Wallahi bilaahi, ani inay midda weyn tahay iyo inay midda yar tahay gabdhaha ma kala garanaayo. Ilmo Beerdoon waan daawadaa, maasha Allah, waana ku xiranahay. Gabadhaan kalena sidoo kaleeto iyadana waan ku xiranahay, laakiina jirto midda uu hor guursaday iyo midda dambeysa ani ma garan karo. Waxaanse la yaabanahay dhagarta ay nimanka qabaan. Bal daawasho wanaagsan, asxaabteeda.
Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaama umulbaa. Adi ma maantaa waalan tahay, abti, mise shalaa waalneyd? Labada waqti kee waalneyd adi? Kollay waa waalan tahay, ma miir qabtide, waa waalatee. Labadan waqti kee waalan tahay? Shalay saasaana tiri.
Afar bayna u dhigantaa, mana jiro qof dunidan saaran ama imaan doonaba oo aan la simi doono ama la siman.
Maantana saanaana tiri.
Anuu ninkii Soomaaliya tegay baa laba guursan, haddana 10 baa guursanaya. Hadaa rabo diintu hadday ii banaan lahay, xitaa 10 baa guursanaya.
Labada waqti kee waalan tahay? Noo soo kala cadday adiga. Waxaa ku arkaya adoo life ku jiro waalan raba oo aan kacaytamaya ku arkaya. Intaa markii laga soo tago, Manaal Shariif Shire shalay iyadoo xaaskaaga ah, uurna kuu leh, sidii la ogaa inaa ula dhaqantay, ma ilowdi? Ma ilowdi? Anka sanadka ma soo wareegana, see u ilaawi kartaa xaaskaaga iyadoo ah see ula dhaqantay? Riitiinka maanta inay noqonayso Manaal ushii ina Beerdonaa ku garaaci lahayd iyo Doctor Moha, ma kula tahay inay noqonayso Manaal? Manaal noqon mayso ushii ina Beerdoon ku garaaci lahayd. Shalay haddaa ina Beerdoon u isticmaashay Manaal oo ku garaacday, maanta ma noqonayso. Dee waxyaabo badan markay eegtay yaa ma noqonayso. Intaa markii lakastoo gabadhaan maba qabtaysa u sheegan kadhaa maadaa qaba gabadhaan. Gabadhaan ma qabtid, meherna kuguma xirna, ilmahaasa Ilahay idinkala siiya, binaankaasana kala madheera, binaankaa ka mar, suuqana ha ka xirin, brother. Yaa foolxumoy, suuqa ha ka xirna, binaankaa ka mar. Weliba waxaan kugu sii ixtiraamaya inta yaroo reerka baan kugu sii ixtiraamaya. Wallahi billahi tallahi, dhulkaa kula jari lahaa, baasuuka sidiisa hadalka kula dhici lahaa, wallahi billahi tallaahaya, because of ilowsha dhawidaada. See u ilaawi kadhaa? Sanadba kama soo wareeganay, qacdii mase ilowday kaa yeersisay. Bal ninka kaliya inta qac laga yeersay daraa leh xaaskayga, ilmahayga, hooyadaad. Xaaskaaga maa, laakiin waa gabadhaada hooyada way tahay, laakiin xaaskaaga ma ahan, mana sheegan kartid.
Xili dambena waa ay tahay, cod kor uma qaadi karo, guriga waa laga horhortaa. Waxaa arkayay TikTokta oo sawiro iyo wax yar muuqaalo aan leeyahay dadku isla marmarayaan oo laleeyahay Manaal iyo ninkeedii iyo waxaas isu noqday, wax soo kaleeta, ma fahantay? Horta inaad adigaaga soo dhiganaya, waxaan kuu sheegayaa anigu aniga ahay, ana TikTok laysoo dhigo iyo meel kaloo laysoo dhigo, dee qofkii soo dhigay sababta iisoo dhigay baa meesha taala, asagayna u taala, ma fahanta? Jacayl iyo nacayb waxay tahayba, laakiin.
Wallaahi Manaal Shariif waxa waaye waa naag degan, waxay u egtay qof degan oo cool ah oo xakamaysan oo maasha Allah iska adag. Maxaa yeele ayadoona caytamin ee xaqeeda dhacsanaysa. Waxay tiri: "Aniga niyow kuma noqonayo wishii Roodo Beerdoon aa ku garaaci lahayd, inaa maalinba midba midda kale aa ku jebisid. Aniga shaqadaas kuma jiri, isma qabno, wax naga dhexeeya ma lahan. Shalay toole waa isqabnay, waa isguursanay, Ilaahay uwaduna kala siiyey, waan kala tagnay. Maanta soo maaha Iyadoo aan caayin oo la fagurin oo aan waxa u yahay banaanka soo dhigin ay banaanka iska dhigtay. Bal ila daawada.
Intii ummada ogeyd baa ahay oo waxaa layidhi magaalo waa magaalo, waa madal, inta joogtana waa marag, ma garatay? Marka hadda ma garan karo waxa ugu dhiiran karto aniga ilmahayga intaa soo qaadina TikTok noo xuuxiso ummadii.
Dhagayso, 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 warya inaad gabadha maxaad suuqa uga xidhaysaa? Faaraxow, ma nin waalan baa tahay? Shalay baad ka tagtay oo ku dayacday oo ilmaheeda korsanaysa. Iminkaad islaantii hore markay nin la timid, nin ay la timid oo jacayl ay jilayaan oo isugu fadhido, maxaad jawiga uga qasaysaa islaantan? Hadda adoo isle ku xumee, taas ku xumee, ninka la timid baad midaad furtay ood ka dhaqaajisay suuqaad ka gubaysaa iyo wejiga maxay ka waax tahay? Haddaba tani qac waa dhaaftay, waad soo dhagaysatay, wejiga haiga madoobeyn bay. Saaxiibkeedna waa kan. Xaggaad suuqyada uga gubaysaa haddii labadii islaamoodba aada weyday oo nin raga Ilaahay kaa dhigay? Qac ha qaadane, tu yaroo dhanaan la imow. Maxaad ugu warwareegaysaa islaama aad mar hore dayacday? Qacda qalbadaa ku jabtay. Inaa lilah, waa ka aamusi kari waay anigu qacaha saan uga heloba. Yaa ninkii naagtiisa haysan waaya waa loo haynayaa, waa loo haynayaa. Inaad ka masayrto, Faaraxow, ma aha. Allah, ma aha inaad ka masayrto, ma garata? Shalay baad duu jacayl jiro hayn lahayd oo lugta ku dheganaan lahayd oo Ilaahay ku siiye kushkush, saa waad ka tagtaa indhaadaygaaga. Ma markay adduunyada hore u raacdo calafkeeda labaad raadsatay? Guurku waa god madow, gacanta geli, kii kaaga soo baxdana la bood. Waxay tiri islaantii oya, guurku waa calaf Allah, gabadhnimona waa sharaf. Markay istiri dee garoob baa tahay, cilaan isi saartay oo ay wiil yar la booday oo qurux badan bad masayrta. Dee nagadaa, Faaraxow, in adeer ha masayrin, waxan waa iska jiraane, tu yaroo dhanaan laymow, annaguna kugu hambalyeeno.
Haddaa xasuustaan naagta shalay saa ula dhaqmaysay intii.
Hooyaday ma joogto wadanka, aabbahay ma joogo, aan qof reerkayga ilaa hadda uma jeegin. Guriga waa iskaga soo baxay saaka, xali ma ka bixin, ma ka bixi karayo because asxaabtayda qofna telefoon ma iga qabayn. Wanteedi way wada seexdeen. Beebiga mid wuu soo jeeday, mid wuu iska orday.
Marka sababtay u bax ku leedahay, waxay ku leedahay inankayga la dagaashay miya?
Haa, waa la hadlaysaa. Shalayta khaniis baa ku dhahday, how you say ninkaaga inaad khaniis waxaas ku dhahdid, maxaa waxaa u dhahaysaa khaniis? Waxaan dhahay hata buu yahay ba, aniga been ma sheegaya. Waxaan ku dhahay waxaa haddaa sheegaysid baan ku dhahay, ani taqayar halkaan taaganahay, adigu iska taagno, noqo, aniga i noqo, aniga i noqo.
Xanaaqaysa, qofku markuu xanaaqo wax badan buu ku hadlaya.
Ma caayin ehelkiisa, aabihii ma caayin. Aniga ma ihi dumarka caaya oo aabaha waxaa ku sameey, hooyada waxaa ku sameey, waxaa ma jecli. So isaga ataag wuxuu ka qaracmo, wax kaloo xanuujiye ma garanayo. Maxaa kale ku xanuujin karaa, walaalo, qof oo qalbiga kaa dilay oo waxaa samaynaya? Maxaa, walaalo, ku xanuujin kartaa? So waa
Soomaali baa ninku markaa?
Haa, waa Soomaali.
Hooyaduna waa Soomaaliyeed?
Haa, waa Soomaaliya. So waxaa wallaahi anigoo halkaa ooynaya, maama baa soo wacday saaka, guriga kaga tegay markaan soo baxayay. Oo hadeerto igu tiri chance baan helay, waxaan kuu soo wacaya. Waxaasay ka hadlisay, sheekadii ka hadlisay. Markaa waxay dhahday maxaa waa la dagaalayaa because maxay ula dagaalaysaa, maxay ula hadlaysaa isaga? So haddaan xitaa la hadlo oo walaalo macaan la dagaalo, ma qof baa lagu dhahaa hooyo ah oo caruur kuu haysa oo miskiina oo xanuunsanaysa oo aabaheed iyo hooyadeed waddanka joogin oo xataa mushkiladda aanan u sheegin reerkayaga, banaanka u bax wanteedi? Yani waxaan filanayay oo maalin islaamay kugu dhacasa, isagana ma ka ahayn, ayadana ma ka ahayn. Yani waxaan filanayayba oo kasii fakarayay may ahayn. Tagsi raac ma haysto, lacag ma lay dhiibin, wax ma lay dhiibin. Haye, waxay dhahday 1:30, Ilaahay halkan ku dhaartay. Markaasa markaan aniga waxaa sii hadlay maamada oo dhahay dharba, waxaan ku dhahay dhar baan dhaqanayaa, waan rabay inaan baxo. Runtii go-aan baan qaatay. Qofkuna waa inuu hal mar go-aan gaadho. Haddaa in badan oo hore go-aan gaari weyday, hal mar inaan go-aan qaatay, because waxay ii caddaatay inaan sheekadu kasoo raynahayn.
Bacdeen waxaan isdhahaya dharka iska dhaqdhaqo, ileen waxba ima diyaarsaneen walaalo. Waxaan dhahaya dharka iska dhaqdhaqo, caruurta alaabtooda. Hadda ciyaalkayga baan soo qaatay. Wallaahi Asmaay, wallaahi alcadiim walaalo, muuse asadii caanaha waan soo ilaaway, tii biyaha lagu shubay waan soo ilaaway. Waxaan kugu uri maanta dhan inan baa waxay siisay qol degantay saaxiibadii aan u imi. Waxaan ku uri beebigeeda yar bay haysataa, beebi bay saartay iyadu. Waxay tiri kaygaa saaraya, ma isku hayn karno walaalo qayladooda. Wallaahi bilaahi heedhe, waan soomanaa haddana afure walaalo, weli maqrimaan tukan Asmaay. Heedhe, waxaan ku uri waxaan qaataan.